Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeya dunida. Dabcanna qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo isgarab taagay dalka Turkiga, islamarkaana sheegay inay wax la qabanayaan. Qatarna mar kale waxay ku celisay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dalka Turkiga, islamarkaana waxay kordhisay dhaqaalaha ay ku maalgashanayso dalkaasi Turkiga ee waqtiga adag, waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi si weyn looga soo dhaweeyey gudaha dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Donald Trumpna waxaa culays xoogan uu ka haystaa madaxdii hore ee laamaha sirdoonka qaranka dalkaasi Mareykanka. 60 ka mid ah ayaa warqad ka dhana Mr Trump qoray, isla markaana ugu yeedhay inuu ka noqdo ficilada uu ku baacsanaya dadka. Jarmalkuna wuxuu Greega kula heshiiyey inay aqbalaan dadka qaxoontiga ah ee dalkaasi kasoo gala xagga Greega, gaar ahaan kuwa horey faraha looga soo qaaday ama dacwadu ka taalay dalkaasi Greega. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan ku maqli doontaan wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeya dunida. Daawadayaasha qiimaha, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, dabcan waa 18-kii bishii sideedaad 2018, waa maalinimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan u mahadceliyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh sida buuxda nogala qayb qaatay, isla markaana faafinta wararka qaybta kuwa markaasi kasoo hadlay barnaamijka, annagoo jecel dadku inay kol walba barnaamijka la socdaan kolka ay doonayaan inay ka qayb qaataan iyo weliba dhacdooyinka dabcan aysan qodobka ama mawduuca ka bixin. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa dadweynaha faraha badan ee lixaad kale ee ka qayb qaatay faafinta wararka. Daawadayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa waxaa loo dhaariyay ra-iisul wasaare cusub oo noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan oo noqonaya Cimraan Khan. Isagoo ka hadlayey dhaarta loogu sameeyey magaalada xarunta Islamabad, golaha baarlamaanka ama golaha loo yaqaano National Assembly, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin buuxda oo ay ugu horeyso waxa ugu yeedhay isla xisaabtan xooggan iyo in laga hortago musuqmaasuq. Cimraan Khan ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu xali doono dhammaan dhibaatooyinka ay ka mid tahay arrimaha amniga, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa inta badan dalkaasi lagu xanto ee ah in la gacantogaaleeyo lacagta ama lacagta guud ee hantida qaranka ah. Waxaana uu sheegay in dalkiisu uu xooji doono dhammaan waxa uu ugu yeedhay xidhiidhada wanaagsan ee uu la leeyahay dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka Islaamka, sida uu sheegaya Mr Khan. Mr Khan wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale uu xooji doono dhammaan arrimaha cilaaqaadka dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalaha shacabka, iyo weliba in kor loo qaado, ayuu yiri, guud ahaan marxaladda dalka uu ku jiro, isagoo sheegay in awoodda dalka ee soo nooleynta waxa uu ugu yeedhay awood buuxda oo Bakistan ah ay noqon doonto mid markaasi lafdhabar u ah dowladdiisa cusub oo uu soo dhisi doono. Wuxuu yidhi: "Kuwa dhacay dhaqaalihii dalka waxaan ku ballamanaa maanta in aanu erya doono," ayuu sheegay Mr Khan. Khan oo isagu ah ciyaartoy ciyaara kubadda cricketka loo yaqaano ee laga ciyaaro dalalka Asia qaarkood iyo dunidaba, ayaa sheegay in markaasi uu gacan bira ku qaban doono dhammaan eedaha xunxun ee dalka sharaftiisa waxyeelaya iyo weliba dhicitaanka hantida iyo amniga dalkaasi oo wax ka qaban doono, gaar ahaan bacsiga kooxaha wax qarbudaya buuri ee dadka sida weyn isu u laaya, gaar ahaan dadka reer Pakistan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca ilaalinta xuquuqda siyaasadda ayaa iyaguna waxa ay sheegeen ama markaasi ay ugu baaqeen dowladda dalkaasi Brazil in loo ogolaado inuu tartamo ama xilka madaxtinimada uu u tartamo madaxweynihii hore ee dalkaasi Brazil, ninkii la odhan jiray Lula da Silva, oo kaasoo maxkamad ay ku socotay islamarkaana lagu eedeynayo inuu musuq sameeyey. Hase yeeshee horey isagu u sheegay arrintaas inay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo in looga fogeeyo inuu xilka dib ugu soo noqdo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la yirahdo United Nations Human Rights Committee, gaar ahaan qeybta loo yaqaano International Covenant on Civil and Political Rights, ayaa war qoraal ay soo saartay Jimcihii goordambe waxay ugu yeedhay dowladda dalkaasi inaysan u haysan, ayay yidhaahdeen, marmarsiiyo, aysan ka dhigan marmarsiiyo xukunka ninkaasi ku soconaya iyo xadhiggii hore ee la aaminsan yahay in la been abuuray ee 12-ka sannadood lagula xukumay, kaasoo mar dambe lagu sii daayay racfaan. Waxa ay hay-addu ka digtay in dalka Brazil uusan noqon karin waxay ugu yeedheen dal dad gaara u xidhan. Ururka shaqaalaha ee dalkaasi Brazil ayaa u doortay ama u magacaabay Lula inuu noqdo hogaamiyahooda u tartamaya doorashada dhici doonta bisha dambe. Waxa ay sheegeen in uu haatan hogaaminayo codaynta dadka ama saadaasha dadka, iyadoo la sheegayo in ninkaasi uu ahaa ninkii dalka Brazil kasoo saaray dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee inta badan uu ku jiray. Hase yeeshee waxaa la sheegay kol dambe in lagu eedeeyey inuu lacag iyo wax dhacay. 72 jirkan ayaa loo arkaa inuu yahay nin Aad ay uga helaan dadka taagta daran ama dadka markaasi reer tabareedka loo yaqaano ee dhaqaalahooda uu hooseeyo, kuwaasoo aada u taageeray markii hore, haatanna la aaminsan yahay in ay dadka mandaqada dhexe iyaguna aada u taageersan yihiin inuu dib hogaanka dalkaasi u dhufto waa Mr Lula. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ee haatanna dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa waxaa mar kale ay ku celiyeen in ay taageerada ay siinayaan dalka Turkigu uusan joogsan doonin tan iyo inta Turkigu ay gacmaha kala baxayaan, ayay yidhaahdeen, halganka ku saabsan dhaqaalaha iyo qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi lagu soo qaaday. Sida uu sheegayo safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya dalka Turkiga oo la yidhaahdo Saliim Mubaarak Al Shafi, ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in dowladda dalkaasi Qatar ay diyaarisay qorshayaal ilaa iyo soconaya, buu yidhi, saddex weji oo lagu taageerayo dhaqaalaha iyo halganka dalka Turkiga uu doonayo inuu uga lug baxo dhibaatada xooggan ee uga timi dalka Mareykanka iyo dalalka kale ee markaasi xanibaya dhaqaalihiisa. Wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga ayuu wuxuu sheegay, aan idhaahdo wakaalada wararka dalka Turkiga la yidhaahdo Anadolu Agency, ayuu Al-Shafi wuxuu yidhi dalka Qatar waxa uu ballan qaadaya islamarkaana wacad ku maraya inuu noqon doono dal isgarab taaga dalka Turkiga, waxaana gaarsiin doonaa maaliyadda aan dalka gashanano ilaa 20 bilyan oo dollar. Wuxuu yidhi saad xasuusataan, bishii Juun 2017 waxayna siiyeen gacan buuxda, iyada oo dalalka Carbeed ee walaaladeenna ahaa ayna hareereeyeen, ayaa dalka Turkigu wuxuu nagu taageeray hiil iyo hoo. Wuxuu soo diray malaayiin markaasi shay oo cunto ah iyo sidoo kale intaas oo diyaaradood. Sidoo kale waxay noo sameeyeen inay noo soo direen ciidamadooda cutubyo ka tirsan si ay dalkeenna ay oo laysku xeeri lahaa ay nooga taageeraan dhinaca amniga. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in dalalka aysan ku masayrin taageerada labada dal ee walaalaha ah, bedelkiina ay ku daydaan dalalka Islaamku. Dalka Turkigu waa dal muhiim u ah, ayuu yidhi, ama lafdhabar u ah jiritaanka awood muslin oo mar kale soo baxda ama caalam Islaam ka soo shaac baxda, ayuu sheegay. Amiirka dalkaasi Turkiga, amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa isaguna ka hadlay dalka Turkiga kol kale maalintii Jimcaha ahayd, wuxuuna yidhi Qatar iyo Turkigu waxay leeyihiin, wuxuu ugu yeedhay, ujeedooyin siman oo ah isxishmayn, iswalaalaysi iyo xidhiidh ku qotoma, ayuu yidhi, dhaqan walaalnimo oo diini ah iyo wuxuu yidhi mid markaasi ah, buu yidhi, saaxiibtinimo, iyada oo aysan ahayn, buu yidhi, marxaladdu in la istaageero waqtiga wacan, sidoo kalena waqtiga xun la istaageero. Wuxuuna sheegay in is-aaminaada labada dal ka dhexaysa ay tahay mid hoosta laga xariiqayo. Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ayuu waxaa intaas ku daray war qoraal uu soo saaray in booqashadiisii uu ku tegay dalkaasi Turkiga ay muujinayso in dalkiisu uu ka abaalgudayo waxa uu ugu yeedhay booqashooyinkiisa daba joogga ahaa ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muddada saddexda jeer ku yimid intii u dhexaysay bilihii June iyo bishii January ee sanadkii hore, oo uu sheegay inay muddo 6 bilooda uu saddex jeer dalkooda tegay markii marxaladda adag ay ku jireen. Mr Erdogan waxa uu sheegay inay haatan la joogo waqtigii Qadariyiintu ay dib u gudi lahaayeen abaalkaas, wuxuuna sheegay in ay xiriirkoodu sii socon doonaan. Al-Shaafi ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in ganacsatada dalkaasi Qatar ay dhiga doonaan lacago ama ku kaydsan doonaan lacago badan dalkaasi, dabcan ay ku kaydsan doonaan dalkaasi Turkiga, sida uu sheegay. Maxadka cilmi baadhista iyo siyaasadda ama maxadka daraasaadka cilmi baadhista iyo siyaasadda Heritage ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ku yaala ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay arrimo uu ku ciwaan uga dhigay gafafka diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya ka dhacaya iyo kuwa markaasi dhawaanihii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya ka jiray. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintaas ay yihiin gebidhicalayn dhinaca arrimaha dibadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daraasaadka waxaa lagu bilaabay gafafkii waaweynaa ee xagga diblomaasiyadda taariikhda ka dhaca Soomaaliya, waxaana tusaale loo soo qaatay in markii uu dhacay dagaalkii 77-kii, 1977-kii ilaa iyo markaasi ay jireen gafaf kale oo dalka ka dhacayay, iyadoo oo laysku ladhay ama laysku markaasi xooriyey gafafkii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya awoodda lahayd ka dhacay iyo kuwa hadeerto ay sameynayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa daraasaadka lagu sheegay in waraaqo sir ah oo uu faafiyey bogga WikiLeaks, inta badan isagu soo daabici jiray hadallada sirta ah, uu markaasi muujinayay in xulufada Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo Libiya iyo Yemen iyo xitaa Mareykanka ay la safteen Etoobiya markii ay dagaalka ku jireen, aan idhaahdo xulufadii kasoo horjeeday dagaalka Ethiopia ay ku jireen, aan dhaho dalalka Sacuudiga, Libiya iyo Yemen, xitaa Maraykanku ay la safteen Ethiopia, taasna ay ugu wacneyd gafafka diblomaasiyadeed ee gashay Soomaaliya. Waa sida Daraasaadkan lagu sheegay. Taasi waxay jebisay baa layidhi qaabkii ama isla qabweynidii Soomaalida. Xukunkii kaligii taliyihii Maxamed Siyaad Barrena kama uusan soo kabsan baa layidhi dhibaatadii kasoo gaadhay dagaalkii Etoobiya, ayaa lagu yidhi daraasaad. Inkastoo daraasaada ereybixinta ee loo isticmaalay ay ahayd kuwa marmarka qaarkood ay ahayd kuwa aad moodayso inaysan dad Soomaaliyeed ka dameynin, haddana waxaa la sheegay in 40 sannadood kadib taariikhdu ay u muuqato inay mar kale dib ugu laabanayso halkii, balse waxa ay kasii welwel badan tahay baa layidhi inta maanta joogta, iyadoo la sheegayo ama laisbarbar dhigay baa laleeyahay markaasi labada awoodood ee markaasi labada xukuumadood ee Soomaaliya ay kala joogeen. Waxaana daraasadan oo loo gudbiyey warbaahinta caalamka ee xafiiska Heritage laga soo saaray ayaa lagu lafaguray go-aankii dhexdhexaadnimada ay Soomaaliya ka qaadatay khilaafka dalalka Carabta ee xulafada Sacuudiga iyo dhinaca Qatar, oo markaasi Soomaaliya ay istaagtay meel dhexe. Waxaana loo sheegay in dowladda Soomaaliya loo arkay inay u janjeedho dhanka Qatar, balse ay dad badan la yaabeen waxa ay ugu xilatay Qatar kuna lumisay baa layidhi kalsooni dalalka xulafada soo jireenka ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Balse arrinta muhiimadda waxaa weeye in daraasadan lafteedu ay ishardinayso, iyadoo qeybta hore ee daraasaada lagu sheegay in Sacuudiga dalal uu kamid ahaa Yemen iyo weliba dalka Libya ay la safnaayeen Ethiopia dagaalkii 77-kii. Hadeertana waxaa daraasadan ay dowladda Soomaaliya ku dhaliilaysaa dabcan in ay la safteen Qatar. Dabcanna arrinta markaasi muhiimka ah ee isweydiinta mudan waxaa weeye in daraasadada noocaas oo kale ee caalamka loo gudbinayo ay ummadda Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan. Dadka Soomaaliyeed taageerada ugu badan ayay dowladda ku siiyeen dhexdhexaadnimada ay qaadatay, balse arrinta inta badan dadka Soomaaliyeed dowladda ku dhaliileen ayaa ahayd go-aankii ay ka qaadatay dalalka Eritrea iyo Ethiopia, iyada oo aan la tashiyo waaweyn oo dhinaca amniga iyo go-aamo ah aysan la sameynin dadka xilkaska u ah ama aqoonta u leh dhinaca diblomaasiyadda inay madaxweynuhu tegay Asmara. Balse qeybta kale ee muhiimka ah ee daraasaadu ay ka hadashay ayaa ah qeybta Jabuuti, oo ay sheegeen inuu ahaa deg deg siyaasadeed iyo go-aan qaadasho la-aan ku dheh ama go-aan qaadasho xumo ku saabsaneed xog la-aanta dhinaca wardoonka ee dalka iyo in talooyin fiican laga helo dadka ku fooganaa baa layidhi arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana xogaha fiican ka hayay halka dabaysha siyaasadeeda caalamku ay u socoto. Taas ayaana ahayd qaybta ugu muhiimsaneed ee daraasaadda ahayd, balse qaybaha kale oo dhan ayaa waxay u muuqdeen inay iska yar imaanayeen. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, daawadayaal, qeybaha dambe ee wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanin.